Kalfadhigan 116aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, oo lagaga hadlay xaaladda dalka dhanka amniga iyo sidoo kale dababka soo noqnoqda. Waxaa ugu dambeyn qodobadii ka soo baxay halkaasi ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda lasoo ururiyey. Waxaa isaga aan kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay, oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd, oo ay soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu soo garanay, inaynu cod u qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerka xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku. Gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Saasuu ku hirgalay xeerkaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.